بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo bishoy tahay bishii koowaad 15-keedii 2022, waxaanu joognaa dugsiga Hiraal ee lagu talagalay in ay wax ku bartaan indhoolayaasha amna special needska, baahiyaha gaarka qaba. Dugsigan maanta oo hore u jiray oo muddo iska xidhnaa, maanta waxaan ugu talagalnay guddida horumarinta ee waxbarashada inay dibahabeyn iyo dayactir ku samayso oo loo dib lagu furo indhoolayaasha. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa guddida, gudoomiyaha guddida oo Ciise Nuur iyo gudoomiye ku-xigeenka guddida horumarinta waxbarashada ee degmada iyo gudoomiyaha gobolka ku-xigeenka Master Caydiid. Iminka waxaan u yeedhayaa Cali Baashi.
Sidaad aragtaan, halkan maanta waxaa xaadir ku ah guddigii horumarinta waxbarashada degmada Burco. Waxaan joognaa iskuulka Hiraal oo runtii iskuulkan dhismihiisa aragtaan ah. Iskuulkan waxaa la amaamudayaa sidii dayactir loogu samayn lahaa oo guddigu ay isu xilqaantay. Waxaana loogu talagalay in dadka baahiyaha gaarkaa qaba, gaar ahaan dhinaca indhaha, oo maanta xubno ka mida guddigoodii, dhalinyaro ka mida ay nala joogaan, inay iskuulkan wax ku bartaan, taasoo runtii dee waajib maaragta ummadeed iyo mid diiniya labadaba ah. Sidaa daraaddeed guddiga horumarinta waxbarashada degmada Burco waxa ay maanta halkan ka bilowday si rasmi ah dayactirka iskuulka loogu talagalay inay wax ku bartaan ardaydaas ama dhallinyarada baahiyaha gaarkaa qaba xagga indhaha. Iskuulkan hadda inaga sii jeeda dhinacanna, saad aragtaan, isaguna waa qaybtii dhagoolayaasha oo maaragta baahiyaha gaarka iyaguna ah. Xil weyn baa runtii ummad ahaan inaga saaran iyo xukuumad ahaanba in aynu dadkeenna daryeello oo aynu u kacno. Marka guddiduna maanta waxay halkan u timi inay iskuulkan dayactirto. Kadib marka la dhammaystiro dayactirkiisa, waxaa si rasmiya loo bilaabi doonaa, haddii Ilaha yidhaahdo, dadka baahiyaha gaarka ah ee xagga indhaha ah in ay wax ku baran doonaan, oo runtii tiradoodu ay aad u badan tahay, horena aan u helin jaanis ay wax ku bartaan. Waxaa loo diyaariyey macallimiintii iyo qalabkii maaragta ay wax ku baran lahaayeen. Marka dee guud ahaan ummadda muslimiinta ah iyo dadka gobolkan joogaaba inay ka war hayaan arrintaas.
Waxaan ku soo dhaweynayaa mas-uul ka jooga shirkadda Oncod Construction Company, Rashiid Faarax.
Waxaan u joognaa annagoo maamulkii guddidoo dhan ku dhan iyo wasaaraddaba inaannu maanta runtii dayactiro oo bilowno oo aan horta cidba la sii sugin iskuulka aan ugu talagalnay dadka gobolka ku nool ee runtii indhoolayaasha oo u baahnaa muddo dheer meel ay galaan oo qol kira ah ku jiray magaalada kaga baranayay, ay tahayna inay iyaga mudnaanta la siiya mar kasta, hadday waxbarashada tahay iyo hadday tahay gobol ahaanba aynu nahay, inaynu iyaga mudnaanta siina ay ahayd. Maanta markaanu guddi ahaan isu nimaan aragnay dayaca iskuulkan Hilaal lagu wareejiyey dadkaas runtii u baahnaa ee aragga naafada ka ah oo la jaara qaybtii dhegaha, waxaanu garannay inaanu sii bilowno oo guddidayadu ay bilowdo oo shirkaddii amar aan ku siino inay jibiso, oo arkaysaan indhihiinna meeshii inay dumis ku dhoweyd, guduhuna ay maran yihiin, galaasyadu maran yihiin, oo xoolaha lagu xarayn jiray oo kharaab ahayd oo isu beddeshay runtii dee meel tacab yaallo, haddana dee isu beddeshay dee meel sii dhimanaysa. Waxaanu garanay horta inaan anagu bilowno, kadibna aanu markaa wixii kala hawle ilaa qalabkii ilaa iyo gaadiidkii ilaa iyo dee hawsheedii kale oo dhan, faniskeedii oo dhan aanu wada jir isugu wada nimaadno insha Allah. Marka aad baan u salaamayaa guddida calool adaygay qaadatay iyo go'aankay qaadatayba, waayo wax kasta oo guul aad doonayso waxa kaa xiga bilowga, tirada dhammaadka waxa kaa xiga kow iyo laba boqolkaad gaadhaysaa marka.
Waa guddoomiye ku-xigeen waxbarashada gobolka Togdheer, xubinna ka ah guddiga horumarinta waxbarashada gobolka. Marka hore runtii waxaa Ilaahay mahadiya.
Hawshan aanu muddo soo wadnay, maanta inay bilow tahay. Guddigu markay isu yimaadeen, meelo badanna ay eegeen, go'aankooda wuxuu noqday inayn horta inagu bilowno, mujtamaceennana aynu u bandhigno baahiyaha halkan ka jira si ay gacan uga geysan lahaayeen. Qorshaannu markaas samaynay, baahida halkan taalo qoraal baanu ku soo samaynay, waanu qiimaynay. Bulshada gobolka Togdheer baanu doonaynaa inaanu u soo bandhigno maamul ahaan iyo mujtamac ahaanba. Inta kale Soomaaliya, dad kale muslimiintana inay naga soo caawiyeen dugsigan oo aanu ugu talagalnay dadka indhaha naafada ka ah inay halkan wax ku dhigtaan, oo hawshooda u baahan, gaadiidkooda u baahan, macallimiintooda u baahan, dhaqaalahooda u baahan. Alxamdulillah, mar haddaan maanta iskuulkii hayno oo dayactir guud u baahan yahay, waxa soo raacana waxa weye arrin dhaqaale iyo gaadiid oo dee hadhow aanu faahfaahin doono gobolka markaanu. Markaa waxaanu jecel lahay mujtamaca gobolka Togdheer inay horta gacanta koowaad yeeshaan, nagalana qayb qaataan, Somaliland iyo mujtamaca islaamka oo dhanna ay ku xigaan. Silaashligeed waxa weeyaan dee indhaha waa qaali, dadka naafada indhaha ka ah oo runtii waxa weye qalbiga naafa kama aha, laakiin indhahunbay naafa ka yihiin. Waa culimo waaweyn baa iminka nala joogto, masaajidta hayso, malcaamada haysa. Waxaynu u baahanay inuu u kordhino tacliinta ay u baahan yihiin intaynu qaban karno. Waxaanu leenahay mujtamaca markaa waxa weeyaan reer Burco inay gacan naga siiyaan, qof walba halkiisa uu ka heegangalo. Dhaqaale ayaa loo baahan yahay, ducada nin walba ku darsado, Ilaahay dartii ugu darsado, waxna ay nala qabtaan. Annaguna wasaarad ahaan iyo guddi ahaan wixaanu qaban karno aanu qabanno. Way isugu imanaynaa in maamul ahaan iyo waxa weeyaan ganacsatadeenna iyo culimmadeenna iyo mujtamaceenna oo dhan inaynu arrintaa isugu nimaadno sidii aynu horey isugu iman jirnay baahiyaha gobolka ama degmada ayna wax uga qaban jirnay. Hadal badan halkan dee imika umaan iman. Iskuulkii waa aragtaan, waa la bilaabay. Khayrqabaha imika waxa weeye bilaabay baanu iska bilow adigu si iskuulkii dee inoogu bilaabmo. Mujtamacana aan ku war celino iyo maamulka gobolka iyo ka degmada iyo wixii kale heer qaran ee wasaaradda waxbarashada iyo wixii la mid ah. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, gacan wanaagsan baan idinka filaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ardayda lagu bari doono iskuulka ee indhoolayaasha, baahida indhoolayaasha ka qaba, oo aan ugu talagalnay iyagu ay mas'uul ka yihiin, oo maanta hordhici iyagu yimid oo iyagu ka mas'uula. Iminkana waxaan Sheekh Maxamed.
بسم الله، الحمد لله، صلى الله وسلم على نبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد تحية، أولا نحمد الله ونشكره إليه، إلهي mahad iska leh. Intaa ka bacdi waxaan mahadnaqanaa saxaafadda halkan ma garanaysaa warbaahinta joogta iyo guddida qabanqaabada iyo hirgelinta iskuulkan ku howlan. Inta waan mahad celinaa ee culimo iyo aqoon-yahanba leh. Kolley annagu haddaan nahay dadka dhalinyarta aragga naafada ka ah ee gobolka ku nool, xubnahoodii guddida ahaanu ka midna afkooda aan ku hadlayno, iskuulka raacdadiisu waddo dheer bay nala soo martay, marxalado aad u kala duwan way soo martay. Intaanu raadinayno xukuumado badan ayaa waddanka isku bedelay oo weli aanu noo hirgelin, balse insha Allahu rajo wacan baa muuqata. Mar buu noo yara furmay, markaana guri kiraa baan ku jirnay. Markuu cid dhaqaalihii ka kaabta waayey, sii socon waayey, ayuu istaagay insha Allahu. Laakiin bilow wacan baa muuqda. Weli ka soo aragtana dee iskuulka xaruntiisa waan taagan, waxna way dhisan yihiin, waxna way u dhiman yihiin. Dee rag culus baanu kacay, insha Allahu Ilaahayna guuleeyin rajaynaynaa. Dee xukuumadda iyo shacabkan inay xil iska saaraan. Carabtana waxay ku mahmahdaa tacab bacda raaxa, shay kastaba waxa kaa xiga dadaal iyo sabir, kadib baa la helaa midhaha. Marka insha Allah kole ilaa 2010kii waanu soo waday, marba marxaladu soo maro, maruu furmaya, mar soo dhowaadaba. Insha Allah maanta kole dee dad culus baa nala shaqaynaya. Qabanqaabada imika la wado iyo dadaalka la wado inuu hirgelaanu rajaynaynaa. Dee waad dareemi kartaan dee dad dhanoo ku nool gobolka oo aan wax waxbarasho ah mid yar iyo mid sare toona aan haysan oo intaasoo sanana dadaalayay, waad dareemi kartaan. Weliba dee dad kale uga sii jilicsan waxbarashada, uga sii awleysan, oo dee argoodii naafaka iyo lixaadkii lagu xoogsan lahaa insha Allah. Markaas ummadda kaleba lagu dadaala ee argooda qabta. Waxaan doonaynaa inaynu insha Allah idinka rajeynaya xukuumadda iyo shacabkaba inay xil weyn iska saaraan iskuulka. Dad badan baa jiro dhalinyaro ah oo carruur oo guryaha iska jooga oo ma garanaysaa waxbarasho u baahan, waqtina ku soconayo, niyaddana ka raba, laakiin meel ay ku bartaan aan hayn. Taasna waxaan uga fadhinaa Alle ka sokow dee qarankayga iyo shacabkaygu inay kacaan, ganacsata iyo culimo iyo aqoonyahan meel isu taago.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ugu horeyn Ilaahay subxaana wa tacaala mahad u sugnaatay, Allah subxaana wa tacaala kan isku keenkeenay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa guddida horumarinta waxbarashada Gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada iyo gudoomiyaha guddida horumarinta waxbarashada iyo dhammaan cid kastoo kasoo qayb gashay halkan, aqoon-yahanka, culimaa udiinka, warbaahinta iyo dhammaan insha Allahu tacala cid kastoo ku heelan insha Allahu tacaala siduu iskuulkan iyo howlihiisa iyo shirkadda dayactiraysaba, aad iyo aad baan insha Allahu tacala ugu mahad celinaya. Intaa kadib, walaalayaal, kolley hadalkii hore ayaa loo dhameeyey insha Allahu tacaala. Kolley anagu waxaan mas-uul ka nahay oo guddidan ka mid nahay dadka aragga naafada ka ah insha Allahu tacaala. Marka kolley in badan baanu, siday walaalaha iga horreeyaba ay sheegeen, in badan baanu soo wadnay iskuulkan inuu insha Allahu tacaala aanu helo oo dadka aragga naafada ka iskuul ay helaan. Se runtii insha Allah in badan baanu kusoo jirnay, laakiin qadar Ilahi subxana wa tacaala ma dhicin inay helaan goob waxbarasho. Mar baanu qol kiraa helay, sida walaalkayba sheegay. Kadib qolkii kirada ahaa waa insha Allahu tacaala waana kaafii waayey. Kadib insha Allah maanta laakiinse waxay walba soo dhammaade maanta insha Allah waxaan rajaynaynaa inay insha Allahu tacaala noo hirgalo, noo rumoobo. Dad badan oo u jilicsan oo baahida qabaa jira oo guryaha ku jira, dumar iyo caruur iyo dad badan oo waxbarashada u baahan baa jira. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inay insha Allahu tacala ku guulaystaan oo ay gaadhaan waxay ku hamiyayeen, waxay sugayeen insha Allahu tacaala. Maantana rag waaweyn, odayaalo, culimaaba u kacay iyo aqoon-yahaniina. Insha Allahu tacaala ummadda muslimiinta waxaan ka sugaynaa insha Allahu tacala inay iska rab taagaan oo iskuulkaas wuxuu ka dhiman yahay iyo wixii ka dhiman insha Allahu tacaala iyo baahidiisa insha Allahu tacaala ay dayac tiraan. Intaa ka dhimana insha Allahu tacaala insha Allah iyaguna dhamaystiraan.
Iminkana waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha guddida horumarinta waxbarashada ee degmada, Master Ciise Liibaan.
Sidii horeba looga dhawaajiyey, guddiga waxbarashada horumarinta waxbarashada ee degmadu waxay runtii xoog saartay in ay ka midho dhaliso in dadka la sheegay baahida gaarkaa qaba, especially indhaha aan waxba ka arkaynin, inay wax bartaan. Mujtamac kasta oo adduunyada ku nool way jiraan dad dee baahiyo gaara qaba, waxaana ugu muhiimsan kuwa indhaha aan waxba ka arkaynin. Taasna waxa weeyaan mujtamaceenna waa lagu eegayaa. Nin kastaba oo gurigiisa ka soo kalahaya caruurtiisa wuxuu geeyaa iskuul, waxaanu ka bixiyaa lacag, laakiinse kii aan indhaha waxba ka arkaynin halkaasaa lagaga tagaa. Ilaahayna waa inugu eegayaa. Marka waxaynu u baahannahay dadka reer Burco iyo dadkii kale ee muxsiniinta ee wax ka qaban karaba inay guddiga isberber taagaan si uu u hirgalo dugsigaasi. Qiimayntii lagu sameeyey iyo axwaashiisa iyo waxa ku xeeran oo dhanna si gaara ayaa gobolka loogu soo bandhigi doonaa. Marka waxaan rajaynayaa dadkaasi maanta inay noqdaan dad bulshada ka mid ah oo wixii xuquuq ay bulshada ka lahayd iyaguna barhkooda hela, oo sidaa ardayga kale indhaha qaba ugu kalahayo inuu waxbarto, isna uu ugu kalaho inuu waxbarto. Mujtamacana marka dambe faa'iido badan ayay u noqon doonaan oo waxbay u tari doonaan. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa, ra'yiga guud waxa weeyaan in iskuulka aynu hirgelinno oo aynu dadka baahiyaha indhaha ka qaba ay u noqoto saldhig ay wax ku bartaan.